Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulu min bani Fazaarata ila nabiy sala allahu aleyh wasalam faqaala ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Abi Hurayra wuxuu sheegay, wuxuu idhi nin baa u yimi, ninkaasoo reer Bani Fazaaro ah, waa qabiil qabaa'ishii Carabta ka mid ah, waa qoladii Cuyaynatu bnu Xisnin uu ahaa. Ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu u yimi, faqaala wuxuu uhi ina imra'atii, xaaskaygii ama gabadhii aan qabay, waladat waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay, wiilkaasoo aswada madow, inan madow bay dhashay. Isagii ma madooba, xaaskiisuna ma madooba. Ilmo madow markay u dhashay shaki baa yaro galay. Tii buu nebiga sala allahu aleyh wasalam weydiinaya. Qadfi uu zina ku ganayo ma tasriixinoo ma caddayn ama ma sheegin, laakiin inuu wax tilmaamayaa laga fahmayaa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam hal laka ibil? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, geel ma leedahay? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, geel waan leeyahay. Qaala famaa alwaanuha? Wuxuu idhi midabadeedu maxay ahaadeen? Bal midabada geela ii sheeg. Qaala xumrun, waa cascas yihiin buu yidhi, waa geel cascas. Qaala fahal fiiha min awraq? Ma ku sugan yahay mid madow bacdi, ma ku sugan yahay oo madow saafiya aan ahayn ee midabkiisu ramaadi yahay ama madow bacd ah? Qaala wuxuu uhi inna fiiha la wurqa, haa, waa ku sugan yihiin qaar madow iyo caddaan isugu jira ama madow bacd ahi waa ku jiraan. Wurqi waa awraq jamaceedii, axmaru xumrun, awraqu wurqun, akhdaru khudrun, wasnigu waa saas. Qaala faannaa ataaha dalik? Xaggee buu uga yimi kaasi? Haddii geelu cascasaa asal ahaan, nirgaha ku dhalanaya qaarkood inay markaa ahaadaan qaar markaa madowbacad ah, xaggay ka timi? Qaala casaa an yakuuna nasacahu cirq. Wuxu uhi waxaa laga yaabaa in ciriq hore jiitay oo hiddo hore inuu jiitaa laga yaabaa, oo geelani geelu ka isiraaye hore in qaarkood madmadoobaayeen baa laga yaabaa, ama madow iyo caddaan ay isugu jireen ayaa laga yaabaa. Qaala wa haada casaa an yakuuna nasacahu cirq. Kanna waxaa laga yaabaa inuu ciriq jiitay ama hiddo hore inuu jiitaa laga yaabaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa oo ziyaadinaysaa wa huwa yucaridu bian yanfiyahu, wuxuu tacriidinayaa, sarbeebayaa inuu ilmaha iska nafiyo o iska diido oo uu yidhahdo anigu ma dhalin, taasuu sarbeebaya. Riwaayada Muslim baa sheegaysa. Wa fii aakhirihi, aakhirkiisana waxaa ku sugnaa walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minh. Nabigu sala allahu aleyh wasalam uma rukhsayn inuu iska diido ilmahaasoo iska nafiyo ninkaasi oo yidhahdo anigu ma dhalin, miduu u rukhseeyo nebigu u banneeyey maaha, arrinkaa uma oggolaan. Xadiiskani baabka wuxuu ka khuseeyaa nooc tacriida ayuu samaynayaa, sida riwaayada Muslimba ay sii caddaynayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadaan sina in la sarbeebo ama la tacriidiyo inaanu qofku qaadif xadkii ku rumoobayo aanu ku noqonayn. Taasna waa mid ay madaahibtu isku khilaafsan yihiin. Tacriidku qadfi ma noqonaya mise ma noqonayo? Culamada odhanaysa qadfi ma noqonayo, xadiiskani wuxuu ka mid yahay waxyaalahay daliishanayaan buu ka mid yahay. Waxay leeyihin maadaamay xad tahay, xadkii waxaa lagama maarmaan u ah tasriix. Marka haddaan la tasriixin xadkii kama imanayo oo qadfigii xadka waajibinayay noqon maayo. Waana sida jumhuurka culammadu ay ku tageen. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi reer Bani Fazaare ayuu ahaa. Sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan, magaciisa waxaa la odhan jiray Damdam ibnu Qataada ayaa la odhan jiray. Damdam ibnu Qataada ayaa la odhan jiray. Ninkani iyo gabadha uu qabaa midna ma madooba oo wax madowa shaqa kuma leh. Haddana ilmo Madow ku jiro midabkiisa ayaa u dhashay. Arrinkii markuu ishkaal geliyey nebiga sala allahu alayh wasalam buu weydiiyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam tusaale u soo qaatay, yacni si uu qanciyo wuxuu yaqaanay buu ugu mateliyey. Ninkani waa nin reer miyi oo geel yaqaan ah. Geeliisu midabkay leeyihiin buu weydiiyey. Wuxuu yidhi waa cascas yihiin. Wuxuu yidhi qaar aan casaan ahayn oo madow iyo caddaan isugu jira ma ku dhashaan? Wuxuu yidhi haa. Xaggay ka timi? Midabkaas kale ee ka duwan midabkii geela xagguu uga yimi? Awrka abaahiyey ma madooba ama madowbacad ma aha. Geeluna waa geel cascas, awrkuna waa cas yahay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hiddo hore inuu jiitay baa laga yaabaa. Nebigu markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inankaagana waxaa laga yaabaa in hiddo hore jiitay baa laga yaabaa. Falacalla bnaka nasacahu cirqun, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Hidduhuna waa wax jira oo waxa weeye intan dhow keliya ka shardi ma aha, ee waxaa dhici karta waaliddo hore in markaa hiddahoodii oo ilmaha ku soo baxaa dhici karta. Qolyaha dhakhaatiirtu waxay sheegeen ilmaha labadiisa ayeeyo iyo labadiisa awow mid walba ilaa 10 dabaqaa la raacaya. Ayeeyadii aabbe, ayeeyadii hooye, awowgii aabbe, awowgii hooyo, ilaa 10 ayaa markaa hiddahaasi ka imanayaa bay yidhahdeen, sida markaa muctaadkee la bartay. 4 haddaad 10 ku dhufato waxay noqonaysaa 40. Intaasoo keliya maaha, laaga kalaa dhexda ka baydhaya oo mid walba markaa waxa weeye wuxuu leeyahay aabbihii hooyo, awowgii hooyuu leeyahay, hooyadaasi hooyihii aabbay sii leedahay. Markaa laaga kaloo xaggaa u baydhayaana waa jiraan oo dacallada ka raacaya. Marka hiddihii intaasuu ka soo dhex baxaya. Kuwan dhow sida badan ha ka yimaado, laakiin kuwaa horena waa dhacdaa inuu ka yimaado. Yacani mid walba waa dhacdaa. Marka waxa weeye ciriq hore inuu jiito ayaa markaa suuroobi karta. Waxay culamada qaarkood ka daliishadaan qiyaaska, ayay ka daliishadaan in qiyaas saxiixi jiro, waayo nebigu tusaaluu yeelay. Marka taasina waa nooc qiyaasay yidhahdeen culammadu. Weliba Khataabi wuxuu odhanayaa waa aslun fii qiyaasi shabah, qiyaaska qiyaasu shabah la yidhaahdo ayuu xadiiskani asal u yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa habka uu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka wax u bari jiray iyo tacliimtiisu inay ahayd markaa mid wanaagsan inay ahayd, bayaankiisuna uu fiicnaa.